Adiga alxamdulilah waa iska roona maanta waa la kabay, laakiin lama bixin. Waxaan kaa rabaa muhiimadda kala hadlaa daahiro.
Haye.
Hadda waxaa dhaada ku sugaya herbadood lagu seexinayaa.
Haye.
Aan dib u dhiganaya ii kaadiyo waxyar waxaan kaa rabaa.
Ha.
Shaashada 1 million.
Niyo naagtan warbixinteeda aan ku siiyo.
Haye.
Niyo naagtan annaga horta labadeena ciyaal derbigan iskaga jira, ma fahamta?
Labadiina ciyaal derbi iskaga jirteen.
Ciyaal derbigan iskaga jira, ma fahamta?
Haye.
Weliba labadeena iskoolay wax dhiganay.
Haye.
Qaar badan iskoolka nala dhigta waa jiraan.
Haye.
Ayada dugsi dhexe way saaqiday.
Haye.
Aniga laakiin ilaa dugsi raa dhamaystay, ma fahamta?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegaa naagtan ayada ah aniga horta waan ismehersanay, ma fahamta?
Waa ismehersateen.
Xoogaa waa barnaamij oo maaqan daaroodka wax ugu jaajaafinaysa camal wax saas yani ii sheegtay. Anigoo si kastay ahaataba waa ismehersanay naagtan, ma fahamta?
Waaye.
Ninkan ay ku leedahay canugeyga Sacad waa ay ku leedahay oo ina dhabaryaal dhahaa ay ku leedahay waa ninkii aniga naagta markaa mehersanaya markhaatiyo ii ahay.
Asaa markhaati ku ahay. Ee Franka markaa maan Franka mehersanayso markhaati ku ahaa ee dhabarey ninka Sacad.
Isaga markhaati asagaa ii ahay.
Haye.
Asagee nin kaloo hadda haddaad dad reer Beledweynaha raadisid Yaasiin Madow inuu nool yahaan u malaynaa, ma dhiman, laakiin ninkaas dagaalka Habargeed iyo Xawaadlo ku dhintay. Yaasiin Madow baa la yidhaha. Kulli adaa Sacadka waxaa u diri kartaa oo reer Beledweynaha waxaa taqaanaa u diri kartaa. Horta ninka asagaa gabadhaas iiga ahay markhaati asaa iga ahay.
Waaya.
Gabadhu sideeda waxa ay dhashay horta waa hal canug.
Haye.
Mid ayadaa haysataa, mid waa kan qaylinaya, mid kalena soosaan ku arka, ma fahamta?
Haye.
Waxa ay dhashay marka waa hal canug.
Haye.
Kaas marka waxaa la ii sheegay inuu Majeertan yahay oo Majeerteen ahaan loo siiyey. Ilaa Majeertanku waaladeedu waa iska jecel wiyaa waa ka rubi mogta.
Horta markaan ku wareysanayo ma bareefada igu warramaya mise publiga igu warramaya asla fahanno horta sheekada.
Maxaan ku waramaa?
Mase oo bareefada u sheekaysanaa mise idaacadda maxkamaddaada aad u sheekaynay aan isla fahanno.
Waxaan kaa rabaa.
Ha.
Aniga nin xanuunsanaan ahay, ma fahamta?
Haye.
Wixii jiro adaan kuu sheegaya, warka aan kuu soo wado keliya aa muhiimadda soo afjaraya, ma fahamta?
Ha.
Naagtaan naag waalamaayo, qof duumaa qof fiican maaha.
Haye.
Aniga haddana xoogaa iskala jala ahay nin maaragtay macquul oo iska madadoon ahay, dad badan u weyn. Marka haddan waaba jiran oo istaalan jifa oo dhowr taagmadna maaha.
Haye.
Laakiin warbixinta realitiga aan ku siinaa haddii
Marka wiilka ma adaa dhashay, wiilka ma adaa dhashay mise ma dhalin?
wiilka haddii gabadhu fiiri wiilka hooyaa dhashay.
Haye.
Muhiimadda waxa waaye gabadha wiilka asagaa haysta mar dhexdaas oo waxaanoo dhan iska gabagabo.
Maba ladin kala yaqaani wiilkii, maba ladin kala yaqaani. Haa, sax waay. Adiga isaga ma
Maya, adii dhegeyso warkaan aan kuu sheegayo.
Haye.
Anigan markuu soo baxay waxaa idhi niyow dadkaaga dhinac ka raac. Wuxuu yidhi aniga adiga maada nin dhabriga dhahay inuu dhalo ii sheegay.
Haa, asaa ku inkirayaba.
Ha, isaga halkaasaa ugu haray aniga.
Haa, marka dulmiga xaggiisu ka socdaa.
Xaggiisuu ka socday, ma fahamti?
Haa.
Waxaa idhi niyow haddii aad ninkaas tahay welcome aa idhi. Markii dambe marka shuruudii dambe markii oo kuwiina wax lagu qabo waayeen ayadana wax lagu qabo weyso lagu soo noqday mugta.
Haye.
Waxaa idhi niyow dhalashadaada iyo inaad ciddii kamid noqoto waxba kama qabo, laakiin hooyo ku dhashaan la helo halkaasi ma joogtaa.
Haa, habartaa ku soo ogolaataa tiri.
Ha ku ogolaataa haddii habarta ku ogolaato biduuni shuruud wax laga raba male. Marka farango waxba yeesan darbiyada isku dhufanin.
U Marka maasha Allah, anaa dhalay wiil habarta, laakiin wuxuu yidhi way inkiraysaa marka maqashina warkaas. Haa, maya, wuxuu yidhi anaa dhalay wiilka uu yidhi, marka cunuga ay dhahayo uu yidhi aniga aabbahay dhabarey waa adiga maahi. Sheek marka wiilkii isagaa qaldan. Marka wiilka hadduu ku yidhi aniga dhabarey ay dhalay ya adiga ima dhalin hadduu ku yidhi Ya.
Dhabrigii ku dhal aad waa marka. Dhabrigii ku dhal aad waa marka.
Ha, marka adiga waxaa ku tiri hadda ani aan ku dhalin oo dhabarey ku dhalay, dhabarey aad.
Dhabrey aad Soo taabtane.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay.
Ya.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay. Ya.
Wax ma
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Aragtay waa in la helaan ku
Codkaa ugogo'aya, codkaa ebra ma shaqaynayo.
Anteenada ebran oo digfeer anteenadeeda eber. Ay maqasho hadda?
Haddaan ku maqlaa.
Aan digfeer anteenadeeda ebra meeshii haddana ugu dambeyso duurkan aan deganahay day. Waxaan kaa rabaa.
Marka adiga alaa xaal markaa ku tardhiyo dadkaa dhinac ka raac. Aniga aabbaha wuxuu ku dhahay adi ima dhalin, dhabarey ay dhalay.
Dhabriya gabadha. Hooyada waxay ii sheegtay ina dhabri ah.
Haa, marka dhabareyna wuxuu ahaa ninka marka laisku kiinikaaxinaya adiga Faranko markhaati idin ahaa.
Ninkii markii aniga ayada laisku kenxiraayay shuhuud ahay waaye. Weli nin kaloo hadda Yaasiin la dhaafoogiye oo asaga lasii soo jiro qaraabo ahayeen oo ayaan la sacdaa jiro ree ayaan la sacda reer Beledweyne raadi ninkaasaa lii raadiyay haddaa arta halkaas kasii xaqiiji. Laakiin
Adiga hal ixsaan noo samee marka, iska dhaaf cunugan warkiisa. DNA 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 bixayna lacagta DNA la marsiinaya. That's not problem.
Maya, fiiri. Warkayga maqladi.
Haye.
DNA-ga aniga looma baahna.
Haye.
Wuxuu u baahan yahay Faranka Nairobi joogtaa, iyada Nairobi joogtaay, inaa inta DNA ka qaado bilaa dhashay inaysan dhalin inaa xaqiijisaa lagaa rabaa.
Haa, adiga dacwad ma qabtid, ayadaa la rabaa inay xaqiijiso.
Aniga dacwo ma qabaa, ayada ha xaqiijiso, meel markhaati lah ku xaqiijiso, waayo kan hadda ay meesha ku haysato aa meesha ka tegaya haddii ay canugan qaadato, ma fahamti?
Haa, kaas ma jeerteen waaye.
Kaas ma jeerteen waaye. Marka bilaashay kitaab u wadataa isku tiyaara, kitaabna male, diinna male, waa naga iska halkuisaa. Laakiin adi xoogga waxaa saaree maasha Yurubaa la joogaa, qof qof dacweynaya in laga garbaxa macquula waxa waa in canugaas inay dhashay inaysan dhalin DNA lagu ilmaha ay ku dhalaan.
Waaye, waa maasanta, waaye waraysigan gala, waa maasanta. Allah ku caafiyo, waana ku soo wici doonaa, waa kula soo xiriira, waa xanuunka kula wadaagaya hadduu leeyahay. Anaa si gooni kuu soo wacanaya.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Ay ambali xog dhiteeda oo fiican ayaa la isiiye oo confirm ah. Adiga waa qaladka adiga waaye. Run baa kuu sheegaya sheekh. Ma eedda hadal inta adiga hadlin, eedda hadal. Buud ka bax eedda, buud ka bax. Wuxuu dhaha aniga iyo iyada dirbajiifaan wada ahaan jirnay markeenna hore. Kadib wuxuu dhaha iyada aniga waa isku guuri jirnay, waa ismehersanay, waa isku guurnay, wiilkaas waa noo dhashay, wiilkii wadatana ma jeerteen waayo dhahay. Ma fahamta?
Waaye. Ah.
Haye, xogta isii adiga, warka adiga ii bilow.
Aniga xog waxaan hayaa gabadhan wiilka markay dhashay wiil.
Horta iskaybar, marka hore iskaybar adiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhahay, waa ii dhaartay ah, waa ii dhaartay ah. Wuxuu dhahay waxaan ku siinaa concrete information wax kasta oo ku saabsan. Fiiri, fiiri, ilaahan kugu dhaashay, fiiri, markaasa arag. Waaba laydin kala gooyey adiga aabbaha inkana kugu dhacde, waaba laydin kala jarayba, laba la kala gooyaa tiimba. Iska maalacadahay mawaalanta qacmaa tahay oo DNA wax walba diyaar lagula yahay, isaga ku diyaara in DNA lagu mariyo meesha aa rabto. Waxaa dhehe adiga ma dhalin, dhabari ay dhale. Waxa beenta iyo sheegaysaa noqota dhabari.
Dhabarey ku dar.
Dhahay dhabari aniga markaa hooyiis guursanayo markhaati yahay. Aynu khaladka dhaaf. Hay, iskaybar, iskaybar maama, iskaybar, maxkamadda isbar.
Maama marka horta cawada weligay kulama hadla, cawada waa ii koow Daahir Calasow ciilka wiilkaanaan isoo geliyey. Ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, qof igu soo kaa xiro, qof isiiyo. Anoo xala xitaa habeen hore xitaa waa ku waaye, anoo la jooga maqribka markaan dukaday cabdiga oo wuxuu soo wacay wiilaa soo wacay. Anoo la jooga maqribka markaan dukaday cabdiga Cabdiga waxaa la yidhi
Qofka agtaada joogo oo dhegaysanaya jooji ku dhegaysi.
Marka waxaa la yidhi, waxa uu yidhi marka aan Cabdiga wiilkii waxa uu yidhi, Cabdi, Cabdi miyaa tahay? Haa. Hadda arrintii adigana hadda markaas hore aniga isbitaalaan ku jiraa. Waxaan marka wiilka lambarkiisa sii gurigaan tagaa, guriga anaa qad iigu jiraa, anaa la hadlaya meeshaan godka waxba lagama maqlaayo.
Adiga ma Cabdi ala dhalatay?
Waa ka soo tegay maqribka.
Adiga ma Cabdi Cali walaashaa?
Cabdi aan la dhashay, isku hooyaana aniga. Ha, walaashiisaan ahay aniga. Waxaan kuu soo wadaa barnaamijka, waxaan kuu soo wadaa Farankaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Abuukar miya adiga? Adiga Marna Abuukar miya?
Aniga Mari Abuukar la yidhaah. Haa.
Marya Abuukar hata waa ku raadinaya. Marya Abuukar waa raadinay. Marya Abuukar waa raadinaya. Hambali soo dhawow.
Ahay, waa
Maryantii ay hor fadhida.
dhowahay Maamo.
Haye.
Khayr badanaan kuu rajaa maa.
Haye.
Marka waxaan iri wiilka lambarkiisa isii, anaa raadsanaye. Wiilkii lambarkiisa uu soo guriga markaa imadan waqtikaan ka bacay waa iga soo dabagalay. Waxay dhamaan dhow maxkamadda Daari Calasow aan u baahnay dhowr jeer aan dhegeystaan, WhatsAppkaan kala socday barnaamijka Faranko booqooda doodeeda. Wiilkaasna annagaa dhalnaa iri, anaaba ogba oo u tagay markay dhashay. Wiilka waraysi iga qaaday, wuxuu yidhi Faranko ma arki jirta? Faranko waa arki jiraan iyadoo weji xagxag dagaal le ku jirto.
Markay dhashay ma u tagtay?
Anaa u tagay iyadoo umule.
Markay dhashay ma u tagtay?
Ha, anaa u tagay. Wallahi cadiim.
Intee ugu tagtay? Xaggee ugu tagtay?
Aniga iyo gabar kaloo dhimata walaashiis. Aniga Beledweynaan ugu tagay, guriga deganeed iyada keligeedaan ugu tegay. Intaa qolo ay lacag isugu dartay adigoo Mariixaan iyo meesha jooga iyo wixii laba habeenay dhalan tahay, laba habeen, laba habeen.
Markaas markaas meeqay dhalan tahay? Meeqay dhalan tahay? Ayadoo umuro laba habeen dhalna u tagtay.
Cabdi ii yimid oo yidhi islaanta haa.
Haye.
Aniga waxaa u tagnay gabar walaashiis oo oo ku oday aniga ku aab ku hooyaan ahee.
Haye. Haye.
Waa u tagnay, waa adiga wixii adiga qof dhashay loo geyn lahaa u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay, cunugiyaa soo fiirfiirinay, waa kasoo tagnay.
Adigana yaa taa qabiil ahaan ii kaadi.
Haddii laga soo tagay Qolaan xoogaa aniga Xawaadlaan ah.
Haa, Xawaadle yaa ka tahay?
Ma garat?
Yaa ka tahay Xawaadle?
Aniga Xawaadle qola la yidhaha Cabdalla Samatalis ana, Cabdalla Samatalis.
Culummada Ilaahay yaa tahay, soco. Soco.
Haa, Cabdi isku hooyaana, hooyadayna Cali madaxweyne waa Cabdi isku hooyaana.
Culummaa Haa. Cabdi hooyadiisna waa gabar Cali madaxweynaha. Maxaruun Cali yaa timase Xasan Muuse?
Hee, Allah u naxariisto, Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Haa, Maxamed Cali wey hooyada. Haye, soco.
Marka waa u tegey, aniga iyo gabadhii kalaa u tagnay. Adi qof dhashay wixii oday loo geyn lahaa markaas loo awoodaan u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay aniga gabadhii, waa ka soo tagnay. Ayagoon isla rafanaa asaga cunugaan, cunuga hadda maamadii waxay iska ahayd maamo oo iska soo gashay ahayd, Xamarkaa iska soo gasho iska soo tagtay ahayd. Allay kuma qaadana tahee.
Haye.
Wiilka meelihiisa uu ka qaraabtaa, wuxuu cunuga caanihiisa wuxuu heli karo u geystaa, dad meel isla joogay ahaayeen sidii ayagoo iskula joogo. Aan aniga Xamar laysoo guursaday, waaba kasoo tegaybo.
Xamara lagu soo guursaday.
Waaba kasoo tegay Beledweyne, Xamar laysoo guursaday.
Kow kow.
Sidii aan Xamar u joogay aniga.
Haye.
Xamar sidii anaa u joogo, qabtiyaa dhacday, dagaalkiyaa dhacay.
Haye.
Dagaalkii markuu dhacay, Faragga anaga waxaan u haysanay qof hadda cunugeeda haysta oo ahaa lagu ogaay berigaas inay dibadda u qaadatay wadataan u haysanay anaga.
Haye.
Maahanas Xamar soosaa la keenay iyo meelahan uu joogay waxba aniga warkaas maba ogeynba, waa wadataan isdhehe.
Haye.
Marka ayaa dhawada waxaa dhahay Warooy Cabdi oo farangadii arko ilmo oo ku wiilkayga oo Beledweyne ugu qoran yahay iyo Beledweyne waa jeclahay, waa joogi jiray tiriye. Maama faranga oo ila dheelaan arkaa iriye, wiilkii aawo maxaa u dhihi waysa Cabdiyow?
Haye.
Cabdi marka wuxuu yiri wiilkii islaantan waa wadataan u malaynaa weli.
Haye.
Adiga maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi Xamaray timid uu yiri, Soomaaliya timid Xamar. Waa la ii sheegay, waa raadiyey wuri. Markaan raadiyey qolaasa kale ugu fashasho yiri waa ku afduuban rabaa wiilkii kaa kugu dacweyn rabaa, waa iga dhuumatay wuri.
Haye.
Waa Cabdi hadooy, waa iga dhuumatay wuri.
Haye.
Ninkaa marka aniga saas inuu wadataanba u qabaa xagga la jirto.
Haye.
Dacwadan iyo doodan aan habeen dhexdaas arkaan kaa arkay adiga iyadoo caytamayso, waxay rabta dhahayso. Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensanoo maba aqaanay sidii loo xagxaganayo, waxay ka aragtay dilaysa iyadoo loo dilayo Beledweyne.
Ya.
Waaba qof dagaalka u taagnaa jira eed.
Haa, Beledweyne waa la dili jiray.
Bismillah, waxay ka xoog badan tahay waa dili jirtay, waxay ka xoog badan yihiin waa dili jiray. Dagaal ay u taagan qofkii fiir celi jira, maxaa ga fiirinay hore ugu boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gaangistro sigaarka weliba darbiga ku cabaya.
Askari ka ahayd Dhuusamareeb meelahaasuu deganay.
Qaybta guduhu deganay.
Qaybta guduud degan, runtaa waa.
Markay
Waaya.
Markay gabadhan khayr Allah siiye.
Ha.
Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyeeyo.
Waaya.
Qaatumi ku jirtaa.
Kow, annagoo sharciga maxkamadda marin waxaan rabnaa inaan ku dhaarato waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan u tegey maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo laba habeen inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar runna looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa ugu og, waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa fiiriya, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Aniga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimato siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraaye.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay aniga gabadhaas. Ee waa sanweyno inta taagan.
Ma yahay saweynan taagan?
Haa.
Muxuu isu waala marka aabbihiisu arkee cunugan muxuu isu waala marka kaba soo bax muudka marka.
Asaa ka xanaajiyey.
Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa yuu ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda intaas ay go'do wuri.
Haa, raadsaa la yidhi marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majateera oo siiyo wuri.
Haa. Haa. Ay bal ka warran edeb darradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri, faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o qabiilnimo oo ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobiyaa iga dhammaaday maama raali. Wuxuu yidhi waaga hore dirbijiifay asla ajirno, runtuu ii sheegay, isma faanin Cabdi Cali yah.
Haa, ma Maafiya ahay, maafiya ahay, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdil jirna wuri, idaan bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiistana ahayn wuri, meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa makuleya ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda asi ku odaye, waa u tagnay, waa soo booqanay markay dhashay, waa u tagnay gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa nin sugaa suga marka shacabka hal mar igu jir maam raali yahaa one minute. Cunugan qaladka saa iskale war cunugaa cunug maba ahaba. Waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag, ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed, Cabdi hala keena waa tii dhaysa faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax og haddaan u sheego cunuga ooyinu ku waalna isan lii dhibaateey iyo intaan u maray raadintiisa isoo dhaawac isbitaal ku jira. Yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa i dhal dhabariyay hooyaday ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka hooyisuu ninkaan nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Haye. Bal fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamaddii way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh. Maca dadka isbitaal ka shaqayn jireen qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi, maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax muudka, hadal, hadal, hadal Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax inaan is aragnay oo arrimahan ka wada hadalno waa sax, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta hadda weel wax lagu shubta ahay ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaada waa kaasaaye warkeyga yeel.
Marka aniga hooya xoogaa culiska ah.
Maama Faranka ku dhehaysa.
Haa, maam Faraga, haa, yes. Marka dee aniga weel wax lagu shubtaa ay tiri.
Maama Faranka xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso. Wayna sheegtaa habeen hore, life bay ka sheegtaa,
Marka ayadaa dhehaysa Cabdullaahi Dhabarey ku dhala.
life bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhiid baa? Nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay, wax bartay aad hadda imaan maan faran. Anaa hadda keenaya, fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraa kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo watay oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii? Marka simple waa ilahaas walaashay ku tiri, maxaa laga yeelaa wiilkii? Hay. Hadda waa ku wacaa.
DNA la marsiin.
Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa watane, car ha ku dhihi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye. Waa isku baaba'nay, telefoon isku baabi'inay. Waxay tiri wuu xumeeyey Cabdi Cali, maxkamadda soo fuulnay. Maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye. Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo kahooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin. Madaxadayga qoftaa waa gangster. Madaxadayga Maam Faranka waa gangster. Hortiga dhegeysanaysa. Way soo wacda, laba jeer soo wacda. Maam Faranka waa gangster. Weligii qofka madax adag male. Waxay leedahay wax hadda laga soo gudbo maxaa iigu soo celis? Habeen waxay jira salaada ku dukanaa ku habaara. Aniga wiilkeeda wiilkaaga waxay ma habaara? Maxkamadan maqalad bay leedahay. Markii Abuukar haddii wiilkaaga lagu yidhi kaali lagu masaalixay oo Ilaahay dartii iyo islaax laga shaqeeyey, habaar maxaa meesha keenaya? Wiilkalena way qanci kartaa, waxay dhihi kartaa saasaan kugu soo watay, qaladkaasaa dhacay, wiilkaygii yaa tahay, anaa ku soo korsaday, kanna waa wiilkayga, runtaa ay dhihi kartaa. Ma beena?
Haa, waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa, War ilmo waa dadaaba la
Waa lay xiraa. Sharcigaa layga ceshaha. Burbaleemaa laygu samaynaa leedahay. Yaa burbaleem ku sameeya? Yaa xiraaya?
Maxaa loo xiraa laga rabaa?
Qof xiraysa ma leh. Cunugaas waa majaarteen,
Waa iga waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa dhumo, waa kala dhumo.
waa gaangiistar. Annaga maxay naga dhalecsay?
Meeqaa kala dhunto isesha.
Nin sacadoo ree ayaan laha ga dhalin naga dhalecsay. Weligay dhibka ayna gelisa Maam Faranka qof la geli lama arag. Dad aan tusiya inaan wada joogno.
Anigu iga diiday, anigu iga diiday. Haddaba meesha lama soo saarin, WhatsApp laga wareegsanaya, laakiin live lagu jiraa,
Marka adiga hadda maxaa ku talaa? Marka adiga ii warram, islaanta islaanta islaan waalan waaye.
live ku jiro uu wacday.
Yeah.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas, Ilaahay haqa ha tuso, wiilkeeda Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay lama laga carari kare.
May wayba qirantaaba, anadii ii qirta, way qirantaaba, wayba hadda sheegtee. Laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay. Cabdi Cali ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi, waana igu dhacday.
Markii ay soo qaadanaysa wiilkana, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekha qiyaamo. Waa la qiyaamo.
Waa loo qabaa, loo qayaanay. Wax ilmo yar maa la kala yaqaanaa.
Maya, waa la kala, maya, cunugana dhacay kan majarta kan daaroodka hayso ay rabeen inay qaadato, ma fahamta adi? Waa loo kala bedelay.
Siyaasay ku geliyeen.
Ha, waa loo kala Kan haa jareer waa isdheheen, sinkiisa weyn arkan jareerka dhaaf isdheheen.
Siyaasay ku geliyeen, siyaasi. Waa kan wiilkeeda.
Meeshay uga tegeen, meeshay uga tegeen. Xag Ilaahay uga noolyahay, xag Ilaahay uga noolyahay. Magaciisa tabaar tirtir, magac kale la siiyo. Ayadaa qaranaysa in magaciisa la tirtiray.
Ani hadda magaciisa wallaahi maba xasuusto. Markaas wax yaroo markaas dhashay agteeda u ahaaye, magaciisa ma xasuusta, laakiin waa u tagnay. Waaba yaraay, waa yaraay waxa markaas agteeda la
Eedada salaad caasiyo eedada salaad eedada ma salaantid.
Haa, eedo.
Waa is aragnay.
Eedo fiican seeta.
Waa is aragnay.
War adiga horta waxaa caasi la taa, adiga horta waxaa caasi la taa Cabdinaasir kaa xigto.
Ma caasimiya, may wallaahi caasimiya Abtidaahir saas maahan.
Ha,
Abtidaahir hooy aanay bac khafiifka igu xirtaa ku waashano soosna bac khafiifa igu xirta. Marka wixii yaa jahwareerka i geliyno.
maxay kugu dhahday maamfuranka exactly? Maxay kugu dhahday?
Aniga markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto inaa hooyaday tahay, Cabdi Calina aabbey miyaa oo ninkaasna waa isoo raadsaday. War waxaas ka baxay tiri, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaaya ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysa.
Haye.
Oo hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen. Laakiin xoogaa kiiskaana dhowr mar ku soo celceliyey, markii dambe bareega iga jiidatay. Waa dagaalka igu bilowday ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali adigu waxaad eedsatay, mataqaanaa Cabdi Cali eedsatay.
Haa, magacaasaa soo qaada.
Wallaahi bilaahi habeen hore waxay ugu tiri Daahir waa yahay, waa isku waa kuu qaadanaa, Cabdi Cali ka saar meesha.
Haddaana magacaas ani keen lahayn, magacii ayada i siisay waa oo simkaarkaas ii dhiibtay. Hadday aan aqbali lahaa, micnaha waxaan dhaw iska dhamaan lahay, maanfarago kiiska hoosa loo wada xalin lahaa. Ee Cabdi Cali markaa keenay maanfarago xoogaa dagaal badan iyo abuurtay hooyada.
Waxay leedahay mataqaanaa maa dhahdid Maxamed Caliyaa ka dhalay, maa dhahdid maxaa Cabdi Cali u dhehe Maxamed Cali. Marka Marya uu kari Maxamed Cali muxuu ahay balifaansi?
Asaga aniga maba aqaani, Cabdiyaa yiri nin oo waxaa jira wuri ani shuhuudda oo watay ka mid ahay. Hadda waxaa ciyaar yara iska ahaayene ninoo watay wuri kaala.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa? Biyoole, Maxamed Cali Biyoole ama Cabdullaahi Cali Biyoole ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyool.
Maxamed Cabdi Kabtan kuga Cadaawa.
May, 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 adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyool.
Ma adee nin kale oo kula dhashay?
Cadaawa la yidhaha, Cadaawa.
Isku aabe ahaayeen, isku aabe, dadka kale hooye ahaayeen.
Cadaawo miya?
Micnaha Maxamed Cali Biyool isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa maleyna.
Ma aabbay ahayn, aniga isku hooyadan.
Maxamed Cali waa jiraa.
Maya, Cabdi Cabdi Cali yaa la dhashay?
Ma aqaanaa.
Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad mid la dhaayo iyo Maxamed bes.
Mid kale Wardi la yidhaha la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaha waa jiraa.
Haa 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 haa.
Wardi haye, saasaa u taqaanaa baa, maxaa rabtaa?
Haa, ani dhinaca aabbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooye ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaha ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tuku Nairobi joogto.
Haa haa, waa dhimatay. Waa sax, waa sax, way jirtaa reerkaas.
Haye, siraadaasi aniga kuu imaana adoo yaroo lagu dhalay.
Haa. May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa iyadoo i raadinaysa, way jirtaa Siraad.
Ah.
Ciddaas way jiraa dhowr mar Abtidaara way jiraa hay'ad inay dhowr mar imaadeen, 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciraldhaa haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka kulli waa la buri jiray.
Cabdullaahi Cira.
Cabdulla Cirey waa buri jireen, waa buri jireen, waxaa la dhihi jiray orda naga taga, waxaas waxba kama jiro. Adiga waa la baasbaasay jiray, way jirtaa, way jirtaa oo anay reerka caadi ay ugu sheegeen 93 waa imaanay, 94 95, intaas waana la burina. Cabdulla Cire wuxuu dhahay bax naga taga, oo waa la burinaya dadkaa, way jirtaa Cabdulla
Haye, Soomaaliya markay timid ma aragta adiga? Soomaaliya markay timid ma aragta?
Hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali micnaha reerkiis, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cire ay buri jiray oo xogtaas way siisay Siraada ay siisay, no Siraad.
Ee haddaa diidda waa la iska kaa dhaafay, maxaa may dhalin qof ku dhahayaa jijiile.
Maya, maya, markaas waa yaraa, gudaha ku jiri, no, waqtigaas waa yaraay, no, markay iyaga imaanayeen aan kollejka ku jiri.
Laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay inay dhowr mar aan meesha imaa hay'adana buri jirtay oo maamulka ay dhihi jiray Cabdulla Cire iyo beesha orodka taga yar Isaaq la dhahay waardiye iyo waa la
Haa.
Okay, hadda markaa istimcaalaysa Cabdi Cali, ma aabbaa leedahay?
buri jiray.
Aabba Cabdi Cali maa dhehe mise Cabdi Cali iyo dadkiisa dhehe? How you are sounds.
Yah.
Markaa hadlaysid, ma aabba Cabdi Cali aa leedahay mise Cabdi Cali aad weli go'aankaas haysataa? Maxaa haysataa? Go'aankaaga muxuu yahay?
Wallaahi bilaahi waxaa waaye hadda aabbaa dhahan moogtaa, laakiin ana xoogaa waxaa isdhahay markii process diyan la maro wixii si fiican u caddaadaan dee walinimada aqaadaa isdhahay moogtaa, laakiin hadda dhib ma la diin.
Maya, adiga waay adoo aabbahaagii la hubo oo iyadu wallahi ii qarato oo bilaah oo tala ay leedahay ka saar ninkaas meesha ay leedahay, waay adiga aaba adigiba dacwo sii qabtaa markaas saba lahayd DNA la mar lahaydeen u tartiibin lahayd.
Adaa go'aanka iskale. Ma dacwo ma qabo.
Maxaa u dhegayseen naagtan oo alkustaa hooyada ah?
Ma qalad waay, qalad waay.
Qofkan waa u jeedaa qof cabsan waa maho.
Haa, waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkii yaa ku raba. Maxaa adiga waxaas tuuladaa keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko ma jixijixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su'aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaad too meel fadhid, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa?
Haa.
Qabiilkee inaad taa dareentaa?
Ani ilaa Bargidir ayaa dareema aa dareemi jiray waagi hore.
Saas baa weligaa ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma ana qabiilka laguma soo dhici jiro, iguma soo dhici jiray.
Ilaa habargiirta baa kugu soo dhac soo maa?
Haa.
Ha, okay. Horta maamada DNA deedu waa iska diyaar, ma fahamta?
Haa.
Waa la soo qof soo baxaya soo qaada bisaa loo baahay. DNA deedu waa helaa maama Frank meel kastaa laa dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee maama Franka hooyada noqoto, maxaa la samaynaa?
Stepka waxaa la sameynaa dee stepka waxaa la sameynaa dee maamulkii micnaha inay de wixii oo qaladka dhacay dee inay iga raaligeliyaan dee abuusidkii iyo dhibkii lii geysanayay iyo waxyaabahan iyo inta sano hooyo raadinaya iyo faamilkii la isku jahwareeray iyo qaladaadka dhacay. Dee hay'adda xaqa bay u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee Abtidairo dee waa u jeedaa dhibka.
Hay'adda u raacina soo ma?
Haa, inay raaligeli ka bixiso, apologize in laga bixiyo.
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay, noloma sheegin wax ku dhahay.
Ya.
Muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda, maxaa dhehe?
Maya, Muraagaraad ayadoo dhaaday geys Muraagaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way dhahdaa dee cunuga qofkaana noo dhiibo magaciisii, wixiisana waa kanaa iyo qofkii noo dhiibo magaciisi kulli waa sheegtaa. Xataa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa Muraagaraad kuu dhiibatay Faranka 92 markay Nairobi joogtay maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan Muraagaraad kuu sheegin? Muraagaraad xoog way bixisay Abtidaayir ile Muraagara 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn moogtaa. Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayeen, xogtaasay bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socday in cunuga ku baxayno. Marka mayinkariga dhibkaas ma dhacayso. Maraagara cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas'uulka arjigay ku soo cadaynaysa, arjigeena ku caddaa iyo codsiga ee ku caddaa. Inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas'uul ka yahay, iisoo dhiibay qabsaday leedahay Muraagara. Haa, iyadu maam Faraga markay ICRC u soo sheegtay wixii soo dee meesha hadday imaadeen dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax miidii dhiibataa ee dhaheen bes saasaa lagu raacay.
Waayahay, waa haynaa maama Frank, waa noo imaanaysaa tale.
Hay'adda ayaa laga rabaa daa'irina. Haa.
Sug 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 sug, hal mar, sug, one minute. Waa Maryan, ku celi sheekadaada. Maamfarka waxay waa dhegeysanayaa, Maryan dhegeysanayaa. Haye, ku celi.
Qarankamaa tiri sheekadeedaan dhegeysanaa.
Haa, amba dhegeysi tira, ha hadasho Maryan. Waa ku waa qaanaay tiri, waa dhegeysana. Waxay ku tiri
Aniga Beledweyne waxaan ugu tegay wiilkan markay dhashay. Aniga Beledweyne ugu tegay, waxaan ugu tegay markay dhashay inuu wiil u dhashaana loo sheegay. Anigiiyo Siraad gurigaan ugu tagnay, waa soo salaanay, waa ka soo tagnay. Berigii ay igu dambeysay aniga marka.
Haye.
Umusha markay ahayd ay igu dambeysay.
Haye.
Aniga Xamaraaba soo galo, waa laysoo guursaday.
Haye.
Marka waa kaas.
Adiga maadaama ay hooyada tahay, Fosio, shirkaana u dhacay, haddii Maama Faranka ay DNA ku marto ama ay qirato inay hooyada tahay, ma dacweyne?
Maam Faraga?
Ha.
Ma dacweynaya ma ka wadaa?
Ha.
Ma maxaa ka dacwoonaa?
Ma saxiixaysaa?
Yah.
Ma saxiixaysaa inaad dacweynin? Ya.
Yani Maam Fargid micnaha dacwo oo sidee daara abti ka wadaa?
Inay ku dayacday.
Haye.
Inaad maskixiyan taraamo qaaday, inaad xanuunsanayso, in dhib lagu geysto, waxaas maad dacwan ku dacweyne?
Oo intii sano iyo dawareerkan iyo jahwareerkan iyo
Ha, maadaama ay dee hooyada tahay, nin hooyadii ma dacweyn kara, moogta?
Haa.
Ha.
May, ani afaara waa iska cafinaa, Ilaahay dartiisa ku cafinaa daayiro, ma dacwoon ah.
Ha samaynin, bariis ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiya.
Ha, waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciid hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
Ma waa sax. Ani waxaaba taaganaaba aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxbii qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiyaana, waxba kuuma haysto.
Broseska waxaan ka bilaabaynaa sidaan soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda, waa imaanahay tiri, way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay geesinimo iyo go'aantay qaato, ay ku dhawaaqdo inay hooyadaa tahay, say wax u dhaceen. Haddii Cabdi Cali ay rabtana, Cabdi Cali iyo Maanfaranka waa is cafinayaan, ma fahamta? Anaa ballan qaaday. Cabdi Cali sug. One minute.
Daayiro, ani su-aal ay weydiisay abti, waxaa tiri hooyo ama dacwo qabtaa, ay tiri waxba uma qabaa ku dhawaa cafiye, laakiin dhinaca soos ka waran? Dhinaca soos ma weydiin, cafis iyagana cafi maada dhihin.
Ya.
Waxay tiri hooyada ama dacwo qabtaa maya ku dhaa soos, dhinaca soosna maada weydiin oo Fawsiyo dhinacaasi ayadana ka waran maada dhihin, laakiin dhinaca aniga hooyada maano ani cafis iga tahay, Ilaahay dartiisa ku cafiye.
Almost. One minute. One minute. Okay. Waaya, waxaan samaynaa arrinta soo socota inta ka imaanayso. Waxaan ku gelaynaa telefoon.